Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni oo maanta ka qayb galay furitaanka kalfadhigii 48aad ee golaha wakiilada maamulkaasi ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka qaybgeli doonto sidii loo taageeri lahaa dadkii ku xoolobeelay dabkii dhowaan ka kacay suuq ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan marka ugu horraysa halka uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay dabkii ka dhacay magaalada Boosaaso habeen hore, oo Ilaahay mahaddiis aan wax dhimasho iyo dhaawaca aysan ka dhalan, laakiin aan garan karo in qoysas badan oo halkaas hantidoodii ay ku basbeeshay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu cawal khayr qaba u siiyo, waxaana u rajaynaynaa in ay ka soo kabtaan. Haddaan dowladda Puntland nahayna, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno wixii karaankayga haddii Ilaahay idinka dhigo.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo golaha u jeediyey khudbad dheer ah oo uu kaga hadlayey wixii uu qabsoomay qorshaha xukuumaddiisa ayaa dhinaca kale ku baaqay in la hirgeliyo heshiiskii ay dhowaan kala saxdeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu, kaasoo saldhig u ahaa doorashooyin ka dhaca dalka Soomaaliya.
Si waafaqsan heshiiska 17-kii Mey, dowladda Puntland waxaa ka go'an fulinta heshiiska, iyadoo qayb ka mid ah go'aamadii heshiiskaas ay dhinaceeda meel marisay. Waxaan filayaa in la ilaaliyo fulinta heshiiskaas, islamarkaasna ay dhammaan dhinacyada si niyad samid leh uga wada qayb qaataan si doorasho daahfuran dalka uga qabsoonto. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay heshiiskii 27-kii Mey, oo ay ugu horreeyaan madaxda labada heer ee dowladeed, heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah, Golaha Badbaadada Qaranka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.